Colombia is very sick too, run by a sick man.
Qaaradda Koonfureed ee Amerika ayaa kadib qabashadii madaxweynaha Venezuela wajahaysa laba marxaladood oo ishuwan: cabsi soo food saartay hogaamiyeyaasha dalalka qaaradda oo wadnaha farta ku haya kadib wixii ka dhacay Caracas, iyo tan labaad oo ah garab istaagooda Venezuela oo isaguna lagama maarmaan ah. Hogaanka Cuba, Chile, Colombia, Brazil ilaa Mexico ayaa si adag u cambaareeyey duulaanka dunidu badankeed sharci darrada ugu yeertay ee Sabtidii dhoweyd Maraykanku ku qafaashay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Dalalkan ayaa ficilkan ku tilmaamay mid ka tallaabay shuruucda caalamiga ah ee ilaalisa madax banaanida iyo xushmadda diblomaasiga ah. Qaybtood waxa ay ka qayb galeen dibadbaxyo waaweyn oo dalalkooda ka dhacay, kuwa oo looga soo horjeeday tallaabada Maraykanka. Ha yeeshee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mid mid ugu hanjabay dalalkan, isagoo mid walba ku cabsi geliyey inuu wajihi karo isla tii ku dhacday Maduro. Trump ayaa isagoo xalay ka dhoofayey hoy raaxeedkiisa Mar-a-Lago waxa uu yidhi:
Colombia is very sick too, run by a sick man.
Colombia waa dal sidoo kale jiran oo nin xanuunsanay hogaamiyo, kaa oo jecel inuu inta daroogada teeda ugu xun sameeyo kadib ka iibiyo muwaadiniinteenna, balse waxaan u sheegayaa inuusan midaasi samayn doonin intaas ka badan. Mar la weydiiyey haddii Maraykanku Colombiya tallaabo milatari ka qaadi doono ayuu ku jawaabay: "Taas laf ahaanteedu waa ila quman tahay." Isla goortan Trump waxa uu tilmaamay in dalka Kuuba laf ahaantiisu diyaar u yahay inuu kala daato, isagoo sheegay in dhaqaalaha Kuuba uu ku tiirsanaa shidaalka Venezuela, waxaana uu ku goodiyey inaysan shidaalkaas heli doonin haatan laga bilaabo, taasna ay sababi doonto in dalkani iskiis u burburo, sida uu yidhi. Isla Venezuelada hoggaankeedu u xidhan yahay ayuu Trump iyadana digniin culus u diray. Wuxuu ugu yeeray inay si akhlaaq leh u dhaqmaan, isagoo ku hanjabay haddii taasi dhici weydo in ciidamada Maraykanku halkaas ku noqon doonaan. Trump waxa uu docda kale keligiis ammaanay madaxweynaha Argentiin oo ah kan keliya ee taageeray howlgalkii qabashada Maduro. Tani waxa ay tustay in Trump hogaamiyeyaasha dunida, gaar ahaan kuwa qaaraddan, ka doonayo inay la jiraan ama ka jiraan oo kadib bartilmaameedka xiga noqdaan. Madaxda qaaraddan ayaa docdeeda ku baaqaya midnimo guud oo ay tilmaameen in haddii ay dhici weydo dhammaantood ay addoommo iyo adeegayaal u noqon doonaan xukuumadda Washington. Hogaanka cusub ee Venezuela Delcy Rodriguez ayaa docdeeda yagleeshay guddi gaar ah oo ka shaqayn doona waxay ugu yeertay soo deynta Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Waxa ay guddigan madax uga dhigtay wasiirka arrimaha dibadda dalkaas iyo walaalkeed Jorge Rodriguez, halka ay dhinaca kale sheegtay inaan Venezuela isu dhiibi doonin Maraykanka, ayna dalka ku hogaamin doonto isla dariiqii Maduro oo ay madaxweyne ku-xigeen u ahayd. Ugu dambeyn, madaxweynaha Maraykanka ayaa farogelin ciidan ugu hanjabay hogaanka Iiraan haddii aysan joojin, buu yidhi, toogashada dibadbaxayaasha ka caraysan dhaqaale xumada waddankaas ka oogsatay, sida uu sheegay. Iiraan ayaa sidaan horey u warinay wajahaysa waa aan nasasho lahayn, kaa uu kulansaday dhaqaale xumo cunaqabataynada joogtada ahi sababeen, abaar xaaladda uga sii dartay iyo faragelino bannaanka ah oo mukhaabaraadka Maraykanka iyo jaalalkiisu hormuud u yihiin.